Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay qaaliya, walaashay qaaliya, soo dhawow. Maanta waxaa rabaa mowduuc yar inaan taabto. Run ahaantii dadka qaar waxay yidhahdaan, ama Soomaalidu ay u badan tahay, waxaa rabaa inaan ka hadlo mowduuc bayn xayaa walmowt, oo u dhexeeya nolol iyo geeri. Run ahaantii waad ka nixi doontaa markaan leeyahay waxaan ka hadlayaa arrin xasaasi ah, mowduuc aan inaba laga aamusi karin oo u dhexeeya nolol iyo geeri. Walciyaadu billaah. Ilaahay hana xifdiyo meel kastoo aan joogno, anaga iyo walaalaheena iyo waalidiinteena iyo ubadkeena inta aan jecelnahay Ilaahay xifdiyo. Waxaa jirta aayad Qur-aanka Kariimka ku jirta oo dhehaysa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naara." Kuwa Alla iyo Rasuul rumeeyo, ehelkiina iyo nafsadiina naarta ka badbaadiya. Ka waran walaalkaygii daawanaya ama walaashay daawanaysa, haddii lagu yidhaahdo arrin ayaa jirta oo qusaysa walaalka ama walaasha ama qof adi aad jeceshahay ama ninkaaga ama xaaskaaga, arrintaas qofkaas uu ku socdo waxay halis ku tahay jiritaankiisa, noloshiisa, qofkiina adi uu yahay qof aadan ka maarmi karin oo aada u jeceshahay, maxaad kula talin lahayd? Run ahaantii waad ula degdegi lahayd si aad u gaarsiin lahayd fariintaasi. Waad ula degdegi lahayd si aad ugu sheegi lahayd khatarta kusoo socota, oo waxaad dhihi lahayd: "War, khatarta ayaa kugu soo socota ee jooji." Run ahaantii khatar midda ugu muhiimsan ayaa rabaa inaan kuu sheego. Akiid way jiraan dad adiga aad jeceshahay oo howshaas ku jiro ama arrintaas dhibaatadaas haysato, ama ay kuu muuqdaan inay arrintaas qusayso, adigana aad u baahan tahay inaad kala hadasho. Arrintaas maxay tahay? Arrintani, walaalayaal, waxay tahay bahashaan. Kani waan wada naqaana, waa sigaar. Sigaarka waa dilaa. Waxaa ku qoran meeshan, halkan waxaa ugu qoran dad lagu sameynayo camali sabab iyo wadno iyo keliya iyo wax la safeynayo, la daaweynayo. Kaaga sii daran, waa ognahay sigaarka inuu yahay dilaaga ugu weyn, laakiin waxaan ka aamusaynaa boqolaal qofood annaga aan jecelnahay oo isticmaala sigaarka. Xataa u quurimayna inaan aano: "War hooy, sigaarka iska jooji, dhibaato ayuu leeyahay." Baakidkan waxaan ka soo qaaday dhulka wax yar ka hor, laakiin waxaa niyaddeeda kusoo dhacday: bal fiiri waxa ku qoran. Waa ognahay in sigaarka uu sababo cuduro gala wadnaha, sambabada, laakiin waxaa sanadadan dambe waxaa lagu soo qoraa kor sigaarka korkiisa waxaa ku qoran: sigaarka wuxuu sababaa amraad alqalb, cudurada gala qalbiga. Sigaarka waxaa ku qoran wuxuu sababaa cudurada ku dhaca sambabada. Sigaarka waxaa ku qoran cudurada dila maskaxda. Kaaga sii daran, waxaa ku qoran sigaarka halkan waxaa lagu leeyahay sigaarku wuxuu sababaa in ka badan, waxuu ku kooban yahay 70 maado oo sababa kansarka. Walciyaadu billaah. Ilaahow ka badbaadi, Ilaahow la madoobey ayaan dhahnaa inta cabto sigaarka. Ilaahow ka madoobey, Ilaahow nacsii, Ilaahow ka reeb, waayo khatar ayay ku sugan yihiin walaalaheena. Laakiin midda taas kasii daran, mawduucani aan daawaday maalmo ka hor oo sigaarka ka sheekeynaya waxaa waaye haddii lagu yidhaahdo sheygan qaado, laakiin ma aqaan taariikhdu soo baxay, taariikhdu dhacayo, run ahaantii kuma dhiirinaysa inaad waxaas aa cabto ama aa cunto. Ogow, sigaarka kuma qorno expire date, ma jirto. Waa sun lagugu soo talagalay, sidaada ku cab, ku dhimo ama ku noolo, aday ku taalaa. Waa bilikhtisaar, kuma qorno expire date, kuma qorno waqtigu soo baxay, laakiin waxaa lagugu soo qoray waxaa ku jirta 70 maado oo ah dilaa oo ku kooban ku sababi karaa kansarka. Haddaba maxaad sugaysaa? Maxaad iskaga joojin laadahay? Maxaad nafsadaada ugu xukumaysaa dil toogasho ah? Please, intay goori goor tahay Ilaahay gaaga tala saaro. Sababooyin badan ayaa jira oo lagu joojiyo sigaarka. Shirkadda sigaarka soo saartay waxaa ku qoran wadanka hadda anaga aan ku noolahay, Sacuudiga, waxaa ku qoran asxaabta joogta Sacuudiga, haddii aad doonayso inaad iska joojiso sigaarka, waxaa ku qoran soo wac 937. Daawooyin ayaa lagu bilaabayaa, waxyaabo ka yacni ka kuu bedeli kara sigaarka ayaa lagu siinayaa, oo ama daawooyin ayaa qaadanaysaa. Koley ayaga aqaan, anima aqoon fiican uma lihi qaabka loo joojinayo, laakiin walaal, waxaan kugula talinayaa inaad iska joojiso sigaarka. Haddii aad cabiso sigaarka, nafsadaada ayuu dhibaato u yahay, nafsadaada ayuu dhib u keenaa. Walaalaha daawanaya clipkan, please and please, min fadlikum ixsaanikum, walaalaha aad jeceshiin u share gareeya, xataa haddii ay ku dhibsanayaan, xataa haddii ay ku dhahayaan "Maxaa kaa galay?"
Xataa haddii ay ku dhahayaan waa ognahay inuu sababtaan keeno, laakiin waxaa leedahay maxaad nafsadaada tahluuka u gelinaysaa? Maxaad nafsadaada dib ugu horseedaysaa? Ha ku fiirsanin walaalka ama walaasha ama qof adiga aad jeceshahay inuu sigaarka cabo. Gaarsii, hadhowdii yaysan xujo kugu noqon, maxaad igu sheegi weysa yaa lagu dhihin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barnay inta sigaarka cabayso inuu Ilaahay ka joojiyo. Inta aan cabaynina, please, dadkii hortiina idinka horeeyay waxay leeyihiin, waxay nadmaan ku yihiin, ay kaga shalaynayaan, war waxaan maxaa u baranay? Idinkana ha baranina. Dhalinyaro ayaa jirto oo yaryar hadda soo baxayo oo jecel waxay dadka sameynayaan inay sameeyaan, laakiin kan waa bahalkii adigu ku dili lahaa, dan kuuguma jirto, iska jooji. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Please ha iloowin inaad u share garayso inta aad jeceshahay, xitaa hadday dhibkaaga tahay, xitaa haddii adiga aa cabayso, share garayso, page-kaaga dhigo si aad u xasuusid mar walba. Ilaahayna tala saaro inuu Ilaahay kaa joojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.